Wararka RTN uu ka helayo deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka ayaa ku waramaya in ciidanka xoogga dalka, kuwa maamulka Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, ay howlgallo xiriir oo jab xooggan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka xooggiisa ayaa ahaa duqeymo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo iyo fariisimo kooxdu ku lahayd deegaanka Maqooqaha loo yaqaano oo qiyaas ahaan 10 kiiloomitir u jira saldhigga ciidamada Jubbaland ee ku yaala deegaanka Buulo Xaaji oo 90 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarka duqeynta laga hortagay qorshayaal kooxda ay ka waday deegaanka Maqooqaha iyo nawaaxiga tuulada Xaliima Cadey ee gobolka Jubbada Hoose oo ay isku urursanayeen. Goobaha duqeynta lagu bartilmaameysaday ayaa lagu tilmaamay inay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay 25 xubnood oo shan ka mid ay yihiin horjoogayaal sarsare, sida lagu sheegay qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Duqeyntan ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu burburiyey afar gaari oo ay kooxda u adeegsan jirtay dhaqdhaqaaqyadooda iyo weerarada lagu beegsado farsimaha ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah gobollada ay weli ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaa inta badan ka dhaca howlgallo isugu jira duqeymo iyo dagaallo toos oo lagu beegsanayo xubnaha kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ka dhacay Jubbada Hoose waxa uu muujinayaa dadaalka isbiirsaday ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo saaxiibadooda caalamiga ah ee lagu doonayo in looga adkaado kooxda Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaalad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.